Aragtida ah magac bixintan jabhadda argagixisada SNM, Soomaali maanta way markhaati furaysaa. Ereygaa dhayldhaylo uma odhan. Sheekh Cabdinaasir baa la ogaa waxay ku dileen Kismaayo. Saado Cali Warsamaa la ogaa waxay ku dileen Muqdisho. Waxa weeye Hodan Naaleeye odageedii bay waxay ku dileen Kismaayo. Intaasoo xildhibaan baa la garanaya oo haligeeya oo Soomaaliyeed bay Xamar ku laayeen. Oo waxa weeye qof kastoo aragtidooda kasoo horjeedaan nimankan ay u isticmaalaan, lacag bayna ku siiyaan, nimankan u adeegaan. Aragti diin oo loo dagaalamay ma jirto, ogaada. Marka waxa weeye Soomaali waxaan leeyahay, meesha wax ka raadinaysaan iyo meesha wax taalo way kala duwanta. Haddaynu doonayno inayn Soomaali nabadgelyo laga dhigo oo xasiloonin Soomaali loo horseedo, war aynu la dagaalano oo shaqada wanaagsan ee dadka reer SSC Khaatumo ay hayaan ha lagu garabsiiyo sidii nidaamka khawaariijta loo burburin lahaa, meeshaana looga hergelin lahaa Hargeysa iyo Burco nidaam taabacsan dowladda Soomaaliyeed, nidaam taabacsan midnimada Soomaaliyeed, nidaam taabacsan wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Inta goonigoosatada iyo kuwa khawaariijta argagixisada SNM ee Hargeysa fadhiyaan, Muqdisho nabad noqon mayso. Sababta waxa weeye iyagaa dhaqaalo ku bixiya, iyagaa qeybka dhallaankoodii, caruurtoodii waa kuwa le Xamara wayna qarax ka dhacaa, waa kuwa ku faanay ku faraxsan. Annagu haddaan doona Isaaq waa argagixiso, Isaaq waa qabiil, waa ognahay. Ma odhan karno Isaaq oo dhan baa argagixisa, laakiin dadka mandate-ka u haya ee midida daabkooda gacanta haya ee nidaamka khawaariijta SNM gacanta ku haya waa argagixiso weeye, way la shaqaystaan. Waa arrintaa meelaha lagu soo wada jeesto. Soomaali waxaan leeyahay lagu garabsiiya sida nidaamkaasi looga takhalusi lahaa. Oo maxaa looga takhalusi karaa? In la taageero SSC Khaatumo iyo Maakhir, in la taageero Awdal State, kadibna nidaamkaana la burburiyo aakhirka, si nidaam taabacsan dowladnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed meesha lagu asaaso. Qodobka ummadda Soomaaliyeed baa u diray. Qodobka kale, ismada SSC Khaatumo ayaa waa mabaxay magaalooyinka Harti, waxay tegi doonaan Boosaaso hadda ay ku sugan yihiin qeybo kamid a, qeybo kamidana waxaa la filaya inay tagaan dhowaan dhowrka beriya soo socota, 2-3 days ka soo socota. Safarkii ismadu waa iskala qaybiyey, qaybna gudaha loo daayay oo shaqo wanaagsan ka hayaan, qaybna waxaa loo diray dhulkii Hartiga inay soo maraan. Waa laba qodob. Waa mahadcelin doorkii shariifka ahaa ay ka qaateen halgankii guuleystay. Arrinta kalena waxa weeye waa in uun maamul sameynta Maakhir iyo Khaatumo waxa weeye in hawshaasna si weyn looga qayb qaato. Ismadu hadda qeyb kamid waxay kusugan Boosaaso. Markay soo wada xaadiraan inta socdaalka loo qorsheeyey, waxay mari doonaan gobolada iyo degmooyinka, hadday tahay Maakhir, hadday tahay Puntland, ayay mari doonaan degmo ilaa tuulo. Runtiina dadaal fiican baa socda oo ay wadaan ismada dhaqanku. Waxay runtii xusid mudan in bulshada reer Maakhir iyaguna ay wada hadallo, ay shirar u socdaan. Maanta Muqdisho 3da bisha waxaa ka furmaa shirkii Maakhir State, siyaasiyiinta iyo waxgaradka. Waxa uu u dib dhacay masiibada Xamar ka dhacday, waxay la dareen noqdeen dadka Soomaaliyeed la dhibaateeyey. Marka taa horta waa ku bogaadinaya reer Maakhir. Maalinta berrito ayaa loo madlaya shirkooda in ay uu furmo, kadibna ay go'aamo kasoo saaraan muddada dhowrka beri ee uu socdo. Halka loo socdana fariino oge nacsna loo sheegi maayo, waa in Maakhir ay dhisanto. Kadib laba waxa weeye institution oo Maakhir iyo Khaatuma oo dhisan ay isu yimaadaan, kadibna halkaasi la qabto shirweyne guud, laguna yeelo aragti ah soona xoogeysanaysa ah dhulkan Maakhir iyo Khaatumo waxaa lagu ilaalin karaa waa inu maamul ay iyagu dhisteen labada garabba. Marka dadaalo badan baa socda. Insha Allah waxaan rajeynaya in guul ay arrintaasi ay kusoo dhamaato. Shaqo wanaagsan baana socoto runtii. Cid kastoo dadaaladaasi wadana waan bogaadinayaa. Laba nin oo maxbuus baa la qabtay oo Habar Jeclaa. Mid waxaa lagu yidhi waa Maxamed Abakor, midna waxaa lagu waa Cimraan. Waxaa la kala yidhahdaa Nuur Cabdilaahi Cali iyo Yaasiin Yuusuf Cabdi. Waa labada nin ee khawaariish ay ujeedaan. Waxay xoga rabeen inay siiyaan jabhadda argagixisada SNM. Markiiba sahanka sirdoonka militariga ciidamada SSC baa ka war helay. Qalabo badan baa lagu fiiriyey, waa soo socdeen. Markay meel dhex marayeen baa iswar laga qabtay, gacanta ayaa lagu dhigay. Waxay rabeen inay xog ka raadiyaan taliska jiidaha hore, fariimaha hore, laakiin nasiib wanaag ciidamada SSC oo markasta diyaar u ah difaaca dhulkooda iyo deegaankooda ayaa heegan ugu jira. Gacanta ayaa lagu dhigay, waxaa la geeyey jeelka weyn ee Laascaanood. Waa la wareysan doonaa, xog badan bay kolle iyaguna bixiyeen. Waxaan bogaadinaya ciidamada militariga, waxa weeye dadaalka iyo kartida ay muujiyeen. Waxa weeye neef gowracani geed kama waabto, waxba islama hayaan.
Maxay wax basaasaan? Iyagii baa yaabana. Marka waxa weye waxay iyagu u haystaan SSC way iska daciiftayo, wixii waa iska kala sixin, ciidamada iska kala yaaceen. Waa been wey, waxba kama jiraan. Intaasaa loo soo diray inay soo xaqiijiyaan, laakiin nasiib wanaag ilaa markay og kasoo dhaqaaqayeen waa lala socday, ilaa og markay kasoo dhaqaaqayeen waa lala socday. Marka waa bogaadinaya, waxaan leeyahay soo socda, soo socdaan leeyahay, diyaar baa loo yahay insha Allah. Qodobkaasna waa qodob. Qodobkan kusoo gabagabeynaya, ilmaadareyaalow, waxaan rabaa qof kastoo Daaro Ismaaciila, walaalayaalow, inaad gaarsiisaan muuqaalkan. Ninkan aada ujeedaan waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Muuse Cagabiya la yidhaahdaa. Waa nin Harti oo reer bari ah, waa ciidamadii Hiil Harti ee halgamayaasha ahaa. Ninkaasi arrin dhibaatale ayaa ku dhacday. Wiil uu dhalay ayaa waxa uu u tahriibay meelahan dhalinyaro soo martay Libiya. Nin dee dhalinyaro askari ayuu ahaa. Ninkii wiilkiisii baa la haystaa, kurba weyn baana haysaa. Ninkaasi Harti iyo Daarood fariin buu usoo diray. Wuxuu nimay, ilmaadareyaalow, ii gargaara, kurbadan iga dulqaada, dhaqaala ma hayo ani, isagii baaba askariya, meeluu dhaqaala intaa le uu ka keenay ma jirto. 15,000 oo doolar baa loo haystaa. 15,000 oo doolar waxa weye de meel uu ka keenay ma jirto. Bari buu tegay, dhulkii o dhan buu tegay, waxa buu soo jajaftay, $5,000 buu soo hela. Ninkaasi waa ila soo xiriiray. Waxa weeye waxaa jira dad badan oo muxsiniin oo kurba ku taagan tahay, qaar badan oo dhaqaala haysato oo kurba ku taagan tahay baa jirta. Sadaqaduna waa ku baxa dadka noocan oo kale ay ku baxdaa ee kurbada hayso. Haddaad sadaqa bixisid, waxa weye sadaqadu geeriday baajisaa. Hadda xalay waxaan daawanaya gabadh tiri qof muxsiniin, qof miskiinan nus doolar u diray oo sadaqa, iyadii baa badbaaday, kuwii kale la socdana waa wada dhinteen. Sadaqadu geeriday baajisaa, cimri dheer bay dadka siisaa, waana aakhirana waa kaaga horeysaa. Marka dad badan muxsiniin jira, ilmaadareelow, ninka 10,000 oo doolar baa ku taagan hadeer. Taleefankiisa iyo nambarkiisana waa ujeedaan. Ilmaadareelow, gaarsiiya insha Allahu tacaala dhaqaalo 10,000 oo doolar hala gaarsiiyo. Nambarkaasaad kala xiriirsaan. Waa ninkaas, waa nin waxa weye waa hadlay ninkaas, hala gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Muuqaalkiisana waa idiin daari doonaa. Khayr badan bay idin rajinaya insha Allahu taala. Muuqaalkan sii share gareeya.